Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maantay dekedda weyn ee Muqdisho kula wareegay markab siday shaxnad mucaawino ah, taas oo gaaraysa 25,000 oo tan oo qamadi ah. Gargaarkan ayaa loogu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ay isugu darsoomeen daadadka El Niño iyo fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sameeyeen. Shixnadan gargaar waxay gaaraysaa 25,000 oo tan, waxaana safiirka dowladda Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti kala wareegay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Gargaarkan wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahiyaha haatan ka jira qaybo ka mid ah dalka, xilli khasaaraha ka dhashay roobka deerta uu aad ugu sii kordhayo. Agaasimaha guud ee hay'adda SODMA, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa sheegay in waddankeenu ay ku dhufteen daadad xooggan.
Sidaad wada aragtaan, maanta waxaan taagannahay dekeddii magaalada Muqdisho. Waxaan ku hadli doonaa magaca dowladda, wasiirka arrimaha gudaha, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha hay'adda, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Waxaan maanta bartaan u taagannahay in aan xalfaddan daahfurka ah oo ah raashinkan qamadiga ah inaan la wareegno, haddii Ilaahay yiraaho. Sidaan la wada soconno, waddankeenu maalmihii u dambeeyey waxaa jiray arrimo aad iyo aad musiibo qaran ah oo ahayd arrimihii fatahaadaha. Sidaan la wada soconno, dadka ay saameysay arrimahaasi waa dad ku dhow 2.5 milyan kor u dhaafa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaheen dalka Ruushka, maadaama ayna soo gaadhsiiyeen macaawinadan waqti aan aad iyo aad ugu baahnayn oo waddanku uu ku jiro marxalad aad iyo aad u adag.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in gargaarkan dowladda Ruushka noogu deeqday uu ku soo aadayo xilli loo baahnaa.
Runtii maantay sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan ku guddoonno shixnadan weyn oo tii u weynayd oo gargaar ah oo ayaamahan dalka Soomaaliya soo gaarta, oo naga soo gaartay dowladda Ruushka, uuna maaragtay wakiil ka yahay safiirka Jabuuti ee Soomaaliya u fadhiya, Mikhail. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelinno dowladda Ruushka oo safiirku wakiil ka yahay iyo madaxweynahooda, garashadooda ay u garteen Soomaaliya oo hadda xaalad adag ka jirto inay gargaar 25,000 oo tan oo qamadi ah oo gaaraysa 500,000 oo kiish oo min 50 kilograma, yacni wax weyn weeye saacad dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan daadad iyo fatahaado burburiya magaalooyin, buundooyin, saameeyey dad 2.5 milyan ah, ay barakaceen 1,100,000 dad ku dhow, ay dhinteen 100 qofood oo muwaadiniina.
Wasiirka dekedaha Cabdulaahi Ilkajiir ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, intaana ay tahay caawinaad loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu dowladda Ruushka oo gargaarkan keentay dalka uga mahad celiyey taageeradii u muujisay dadka Soomaaliyeed.
Dadka fatahaaddu waxyeelaysay waxay u baahan yihiin wax fara badan. Dab ay ku karsadaan ma haystaan, weel ay wax ku karsadaan ma haystaan. Qabadida haddii loo geeyo xataa waxa weeye difficult bay ku tahay inay karsadaaduna oo cunaan. Macnaha Russia waa dal weyn, waa super power. Waxaan uga baahannahay waxa weeye intaa wax ka badan baan uga baahannahay oo weliba degdega. Safiirkana aanu sii farayno, aanu leenahay muxuu ahaa, qabandidii waa noo taallaa, ahla wasahlan. Hadda in la shiido iyo in la baceeyo iyo in bay naga rabtaa, wayna waqti qaadanaysaa si loo gaadhsiiyo dadkii dhaqso. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu intii tamarteeda adeelo, laakiin next time waxaan rabnaa iyadoo bacaysan, iyadoo oo ku jirta bahalkii iyo wixii kale la socday oo ay ka mid yihiin nutritionka carruurta, maxaa raashinka qallalan, raashinka bahalkii, inayna soo gaarsiiyaan.
Safiirka Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka dhawaajiyey in gargaarkan uu astaan u yahay saaxiibtinimada labada dal, bisha Diseembarna ay keeni doonaan mar kale gargaar intaan ka badan.
Я буду говорить на русском языке, чтобы напомнить дружественному сомалийскому народу о наших давних братских связях между Россией и Сомали.
I will speak Russian today just to remind our Somali friends, the Somali people, and recall them about our historic friendship ties between Russia and Somalia.
Для меня большая честь сегодня быть с вами в Могадишо и принимать участие в церемонии передачи российской гуманитарной помощи правительству Федеративной Республики Сомали.
So I'm very honored to be present with you today in Mogadishu for the handover ceremony of the Russian humanitarian aid to the federal government of Somalia.
Речь идет о поставке первой партии российской пшеницы 25 тысяч тонн для сомалийского народа.
So this is the first batch that has been delivered here in Somalia, 25,000 tons of Russian grain.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.